Ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ayaa xalay howlgal ballaaran ka fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, kadib markii saraakiishu ay heleen xogo la xiriira jiritaanka shakhsiyaad dhac u geysta mararka qaar dadka shacabka ah. Bare gaadiidka lagu joojinaya ayaa la dhigay dhowr goobood oo ka mid ah magaalada, iyadoo halkaana ay ka howlgalayeen xubno ka tirsan maamulka degmada oo booliiska kala shaqaynayay diiwaangelinta gaadiidka si loola socdo dhaqdhaqaaqa gawaarida, lana kaydiyo dhammaanba macluumaadka gaadiidka iyo qofka mas-uulka ka ah, taasi oo loo arkaya inay sahli karto in shacabku laamaha amniga la soo wadaagaan sumadda gaariga tuhmanaha ah, kadibna lagu tix raaco macluumaadkii horey loo kaydiyey. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale baaritaano ka sameeyey guryo iyo goobo ganacsi, iyagoo ku raad jooga goobaha ay suuragalka tahay in lagu diyaariyo amaba lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo qayb ka ah amni darrida. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, oo ay weheliyaan taliya xigeenka qeybta guud, taliyaha qeybta gobolka Galgaduud, taliyaha waaxda canshuuraha booliiska Galmudug, taliyaha birmidka Galgaduud iyo taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa si wadajira u kormeeray ciidamada heeganka ugu jira shaqadan ee ku kala sugan guud ahaanba magaalada. Gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo howlgalladan warbaahinta warbixin ka siinayay ayaa muujiyey jiritaanka cabashooyin kaga yimid dadka shacabka ah, kuwaasi oo qasbay in maalintii saddexaad ay booliisku hayaan dhammaanba mootooyinkii bajaajta ee ka shaqaynayay magaalada, kuwaasi oo loo haysto fal qof shacab ah lagu dhaawacay. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu xusay in la joojiyey adeegsiga gaadiidka bacaha madow ee aan ogolaanshaha ka haysan maamulka.
Waxay ciidamada hay-adaha amnigu ay ilaa bisha 10-keedii ilaa hadda ay wadeen howlgallo amniga lagu sugaayo, gaar ahaan ciidanka booliska uu hogaaminayo taliyaha booliska Galmudug, Jenaraal Bishaar, iyo saraakiisha kale oo ka hooseysa. Arrimahaas amniga ayaa lagu sugayey. Maamulka caasimaddu qeyb ayuu ka ahaa. Waxaa lasoo xareeyey mootobajaajyo badan oo runtii deegaanka ka shaqeynayay. Sidoo kale gaadiid badan ayaa laga fiiqay bensalka. Haddana waxaan rabnaa in arrintaas ka warbixino. Arrintaas waxay ku bilaabatay si nabad ah, ilaa haddana si nabad ayay horta ku socotaa. Gaadiidka bensal leh ma lagu wada kara magaalada bensal aan degmada iyo saldhigga ka diiwaan gashanayn. Cid walbaa ha wadato gaadiidka, waxaa bensal qaada kara si gaar ahaana loo sii karaa cid la ogyahay oo madax ah ama gaar ah oo degmadu ay siisay iyo boolisku isla ogaadeen, diiwaan gashan. Marka waxaan rabnaa dadka bensal kale inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan. Darajo kasta wado, martabada kasta joog, amnigaagaa la sugayaa, boolisku amnigaagay sugayaan. Nabadda in la xaqiijiyaa la rabaa. Qofkii la xaqiijiyey markii aad tahana karamadaada iyo sharafkaaga waa la dhowrayaa, laakiin in maaragtay cadowgu kusoo dhex dhuunto isagoo maaragtay adeegsanaya wasiilooyin badan oo bensalka uu kamid yahay, taas ayaa laga hortegaya.
Taliyaha qeybta booliiska Galgaduud, Gaashaanle Sare Maxamuud Dhagahoor, ayaa faray laamaha amniga ee gobolka diiwaangelinta gaadiidka si amniga loo sugo.
Sidoo kaleeto waxaanu faraynaa dhammaan qeybaha kaleete, degmooyinka kaleete, saldhigyada. Waxaanu faraynaa in ay ka qayb qaataan dhammaan waajibaadkaas oo kaleete ay sameeyaan, iyaguna ay diiwaan geliyaan baabuurta dhammaanna. Maxaan ku rahdaa, inta aan wadana laga mamnuucay in bilaa diiwaan gelinta aan haysanna iyagana la qabto, gacan birana lagu qabto, insha Allah bilkariim. Sidaas oo kaleeto waxaanu faraynaa howlgallada habeen kasta ee degmooyinka laga wado, xaqiijinta amniga iyo sugitaanka, maxaan ku rahdaa, ka hortegida dembiyada sida khamrida iyo daroogada iyo wax alaala waxa fal dembiyeedka keenana, iyadana inaan gacan bira ku qaban doono. Waxaan insha Allah bilkariim iyadana sugaynaa wax kastoo keeni kara dhibaato kahor inaan ka hortagno.
Ciidamada booliiska federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ku sugayaan amniga, waxaana dhowaan taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada gobolka si amniga sare loogu qaado. Cabdulahi Warsame Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.